Amaal Naaleeye iyo ciyaalkeeda oo dhan ay meesha ku xasuuqmaan, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Hadda laga joogo, saan idiin sheegay, 3 usbuuc, ciidamada booliiska ee Toronto waxay xabsiga u taxaabeen oo ay jeebeeyeen Caasho Guduudow oo ahayd xaaska Liibaan, oo iyadu adeegsatay ninka gaaska. Dadkiina qaarkood marka aad Liibaan xaaskiisa xumaanta oo dhan wuu ku raaca. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay markuu maanta daawado fiidiyoyada ku jira meeshayda Facebookgayga ku jira, iyadoo gaaska uu ku bilbilayaan baabuurta ay ku dhajinayaan gaari ka mida gawaarida meesha wareegaysa ee kaamaradu marka dambe ay saas u wareegayo, waa gaarigii Liibaan xaaskiisu ay gubtay, gaas u soo qaadatay saacaddu markay ahayd 6:36 AM subaxnimo Toronto time. Waxa ay soo kiraysatay nin gaangisa oo aan ilaa iyo hadda haybtiisa la arkin, la ogeyn, laakiin la haya fiidiyoyadii. Ninkaas gaangiska ah waxa uu soo qaatay caagad gaasa, waxa uu yimi guriga Amaal Naaleeye, Amaal Naaleeye oo la dhalatay Hodan Naaleeye, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Amaal gurigeeda ayuu ay timi iyadoo ay wadata nin gaasna ay wataan. Waxa ay ku bilbileen baabuurkii Amaal Naaleeye oo meesha yaallay, waxayna qabadsiiyeen dab gurigii. Markii dabkii eriyadii qabsaday, xaafaddii oo dhan baa isla soo kacday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kumuusan yeelin gurigii oo maysan gubanin. Ciidamada nabadgelyada ayaa soo gaaray goobtii. Markay soo gaareen goobtii, waxaa la damiyey dabkii, kabacdina waxaa la bilaabay baaritaan. Muddo hadda laga joogo 3 usbuuc, ciidamada nabadgelyada ee Toronto waxay xabsiga u taxaabeen Caasho Guduudow oo ahayd xaaskii Liibaan. Isla habeennimadii waxaa lagu soo daayay damiin. Weeggii hore ayay maxkamad lahayd. Liibaan waxa uu awoodi kari waayey in digniin ku socota dhammaan qurbajoogta beesha Dhulbahante iyo Daaroodweyne, Daarood Ismaaciil oo dhan. Aad ayay indhaha ugu hayeen gabadhaa Raxmo Yar sidii waxqabad loogu qaban lahaa. Soomaalidu waa dad dhex cararkoodu badan yahay, khiyaamadooda iyo maafiyadoodana ay badan tahay. Waxaa xalay sirdoonka xerta sheekhu ay isoo gaarsiiyeen arrin aan aad iyo aad uga yaabay. Nin Dhulbahantaa oo aad looga yaqaano Kanada, degan Toronto, ahna nin aad u khayral mas-uulah, marka aan fiidiyodiisa aad daawataanna aad nixi doontaan, lana yidhaahda Liibaan Shixaari, ayaa waxa uu soo gashaday ay isoo gaarsiiyeen arrin aad u muhiim ah oo ah in nin la yidhaahdo Liibaan Shixaari, degan Toronto, aad iyo aadna looga yaqaano, kana soo jeeda beesha Dhulbahante, ah nin balwad leh, khayral mas-uul ah, uu barta WhatsAppka uu soo galay group Dhulbahante ah oo ku jira meesha, oo uu yidhi: "Aniga iyo xaaskayga Caasho Guduudow ayaa waxaan damacsannahay in aanu keenno Raxmo Yar. Wax allaya wixii nagu caawinaya halkaas lacagta ha ku soo shubaan." Haddaba waa kuma Liibaan Shixaari? Liibaan Shixaari waa nin Dhulbahantaa, degan Toronto. Waxa uu qabaa naag la yidhaahdo Caasho Guduudow oo ku magac dheer Caasho Qasiisow, aabbaheedna uu joogo waddanka Zambiya. Maxaa dhacay? Maxay sameeyaan? Run ahaantii Soomaalidu waa dad iswada yaqaana, waana dad iswada og, meel kasta wada joogaan. Qabaa'il baynu nahay, community ahaana dad isku warhaya ayaynu nahay. Labadaas qof waxa ay degan yihiin Toronto, waxa ayna ka yihiin dhammaan yacni dayro faamiliyada ay ka soo jeedaan oo dhan. Ma yihiin dad mas-uuliyad qaadi kara? Maya, toodii baa dayacan. Maxay yihiin? Waa laba qof oo balwad leh. Waxa ay doonayaan in ay lacag ku uruursadaan, in ay lacag ku uruursadaan in Raxmo Yar ay yidhaahdaan waa keenanaa. Maxay lacagta ku falayaan, Soomaaliyey? Liibaan iyo xaaskiisu taariikhdu markay ahayd, screenshotkii, okay, taariikhdu markay ahayd Sunday, waa kan videogii, wuxuu ku jiraa Facebookgayga. Waxa ay sameeyeen muddo hadda laga joogo dhowr bilood ayaa waxa ay soo qaateen xaaskiisu ay gubtay, gaas u soo qaadatay saacaddu markay ahayd 6:36 AM subaxnimo Toronto time. Waxa ay soo kiraysatay nin gaangisa oo aan ilaa iyo hadda haybtiisa la arkin, la ogeyn, laakiin la haya fiidiyoyadii. Ninkaas gaangiska ah.
Waxa uu soo qaatay caagad gaasa, waxa uu yimi guriga Amaal Naaleeye. Amaal Naaleeye oo la dhalatay Hodan Naaleeye, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Amaal gurigeeda ayuu yimi, ay timi iyadoo ay wadata nin, gaasna ay wataan. Waxa ay ku bilbileen baabuurkii Amaal Naaleeye oo meesha yaallay, waxayna qabadsiiyeen dab gurigii. Markii dabkii eriyadii qabsaday, xaafaddii oo dhan baa isla soo kacday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kumuusan yeelin gurigii oo maysan gubanin. Ciidamada nabadgelyada ayaa soo gaaray goobtii. Markay soo gaareen goobtii, waxaa la damiyey dabkii. Kabacdina waxaa la bilaabay baaritaan. Muddo hadda laga joogo 3 usbuuc, ciidamada nabadgelyada ee Toronto waxay xabsiga u taxaabeen Caasho Guduudow oo ahayd xaaskii Liibaan. Isla habeennimadii waxaa lagu soo daayay damiin. Weeggii hore ayay maxkamad lahayd. Liibaan waxa uu awoodi kari waayey in uu yacni lacagtii looyarka uu bixiyo. Kabacdina waxa ay dalbadeen qaadhaan beelweynta Daarood ee Toronto degan. Beelweynta Daarood Ismaaciil ee Toronto degan oo yaqaana dadkan labadan qof dhaqankooda, waxa ay dhammaantood ka gaabsadeen in ay wax lacag ah ay siiyaan qoyskaas. Liibaan waa uu cararay, waxa uu aaday London, waxa uu raadsaday qaadhaan, waxa uu raadsaday qaadhaan. In adeeray ha hor cararin, Dhulbahanta maaha iyadu, laakiin weelkaa Dhulbahanta. Wuxuu cararay, qaadhaan buu raadsaday, waxa uu tagay London. Dhulbahantihii London deganaa markay ogaadeen guriga uu gubasay xaaskiisu in ay tahay gurigii Hodan Naaleeye walaasheed, Hodan Naaleeye walaasheed, Allaha u naxariistay, Amaal Naaleeye gurigeedii, dhammaan Dhulbahantihii Ingiriiska deganaa oo dhammi waxay ka xidheen albaabada. Dhammaan dadka degan beesha Daarood ee degan wadanka Kanada oo dhammi arrintaas aad bay uga soo horjeesteen, waana diideen inay wax qaadhaan siiyaan. Waxaa dhacday haddaba, gabadhan waa mid Ilaahay ummadda ku itixaamay, balwad bay leedahay, waa qof aad u qarriban. Bishaas bishii ka horraysay ayna guriga gubin, waxa ay maalin walba baraha bulshada la taagnayd inay caydo, Ilaahay ha u naxariistee, marxuumad Hodan Naaleeye iyo adeer Saciid Naaleeye. Ay maalin walba caayaysay oo ay lahayd Hodan gaalay ahayd oo odaygu waa gaal. Soomaalida adduunkao dhanna arrintaas ay aad uga xumaadeen. Haddaba bulshaweynta Soomaaliyeed, si aad arrintan u ogaataan, waxaan idinka codsanayaa fiidiyowyadii markay guriga gubasay oo ninku gaaska ku daadinayay dhammaantood waxay ku jiraan haddeer Facebookgayga. Facebookgayga waa Cabdixakiim Nuur, waa geli kartaan waana daawan kartaa. Isuga, isuga, one second. Dhammaan waxa aad ka arki kartaan Facebookgayga si aad u aragtaan fiidiyoyada iyo jariimadda intaas leeg ee ay geysanayeen dadkaasi. Saan idiin soo sheegay, intii ayna geysanin jariimadda ah inay guriga gubaan oo guriga ay dabqabadsiiyaan, iyagoo isku dayay inay Amaal Naaleeye iyo ciyaalkeeda oo dhan ay meesha ku xasuuqmaan, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Hadda laga joogo, saan idiin sheegay, 3 usbuuc, ciidamada booliiska ee Toronto waxay xabsiga u taxaabeen oo ay jeebeeyeen Caasho Guduudow oo ahayd xaaska Liibaan, oo iyadu adeegsatay ninka gaaska. Dadkiina qaarkood marka aad Liibaan xaaskiisa xumaanta oo dhan wuu ku raaca. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay markuu maanta daawado fiidiyoyada ku jira meeshayda Facebookgayga ku jira, iyadoo gaaska uu ku bilbilayaan baabuurta ay ku dhajinayaan gaari ka mida gawaarida meesha wareegaysa ee kaamaradu marka dambe ay saas u wareegayo, waa gaarigii Liibaan. Shakhsigii haddaba noocaas ahaa ayaa intuu xalay baraha bulshada soo fadhiistay WhatsApp waxa uu soo galay oo uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan Raxmo Yar wad keeno waddanka Kanada aniga xaaskayga." Xaaskiisu waata marxuumaddii Hodan Naaleeye oo aa wada garanaysaan, dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga yaqaano, marxuumad ah, mar in adeerteed ah, marna dumaashadeed ah, xabaasha kaga daba tegasay ee caayasay ee odaygaa marna adeerkeed marna soddonkeeda ee caayeen. Soomaaliyay, gaar ahaan Daarood Ismaaciil oo dhan, Soomaali weyn, kulligiin gala Facebookgayga, fiidiyoyada ku jira la dega, dhammaantiin waad ka nixi doontaan. Qoys dhan oo Soomaaliyeed oo hurda Oo tolah inay gaas ku bilbilaan oo wax aad iyo aad looga naxo. Liibaan bacdamaa looyarkii lacagtiisii ay waayeen oo xaaskiisii la xiray, laguna charge gareeyey criminal cases badan oo hore ay ku socdeen Toronto, Canada, waxa uu go'aansaday si uu lacagta looyarka u sameeyo inuu mashruuc ka dhigto: Raxmo Yar ayaan keenayaa, ha la isiiyo lacag aan Raxmo ku keeno. Qofkii doonaya inuu Raxmo Yar caawiyo oo uu keenana, aniga iyo Caashaha nagu soo shubo. Isaga iyo Caasha maxay yihiin? Maxay yihiin? Ma jirto. Waa laba qof oo nolosha ka dhacay, ku baaba'ay waddanka Canada, just balwadi dilootay, la wada yaqaano. Sidaa darteed marka ay gaadho timekeeda, wakhtigeeda ay gaadho, ay wakhtigeeda gaadho, Raxmo Yar iyo Halyey Darwiish oo aad wada garanaysaan, labadoodaba plan ayaa u degsan waddanka Maraykanka sidii Raxma u heli lahayd waxbarasho, nolol fiican iyo waddan ammaan ay ugu noolaan lahayd. Bacdamaa uu batay cadowgeeda, dad badanna ay baraha bulshada ku aflagaadaynayaan, qurbajoogta beesha Dhulbahante oo kaashanaya qurbajoogta beesha Daarood oo dhan, go'aan waxaa lagu qaatay in Raxmo Yar waddanka Maraykanka la keeno. Brogaraamkii lagu keeni lahaa Raxmo Yar iyo Halyey Darwiish, labadaas brogaraamba waa degsan yihiin oo meel bay yaallaan. Dhaqaalihii loo baahdo markaa iyo wixii loo baahdo guddi gaar ah ayaa loo saaraya oo mas-uuliyiina oo Dhulbahantaa oo arrintaas la meel dhigay, waana laga wada hadlay, go'aanna waa ka gaadhnay in aanu keenno. Waa naga go'an tahay Halyey Darwiish iyo Raxmo Yar in aanu keenno waddanka Maraykanka, waa mid naga go'an. Meel baanu dhigannay, meel bayna noo taallaa. Sidaa darteed bulshaweyntayda meel kasta oo jooga ood i dhegaysanaysaan, waxaan idinku boorinayaa in waxaba yaraatee $1 baa ugu yar Liibaan Sheexaari iyo xaaskiisa Caasho Guduudow aan lagu aaminin, loo dhiibin lacagta ay rabaan inay urursadaan. Wuxuu rabaa inuu ku difaaco oo looyar ugu qabto xaaskiisa si maxkamadda gurigii ay gubtay ee Amaal Saciid Naaleeye ee aad ku aragteen Facebookgayga ay uga badbaado. Dhulbahante waxaan uga digayaa, ninkaas waa nin nolosha ka dhacay, waa nin loser ah, waa nin reerkoodii, hooyadiis oo Maraykan joogta iyo reerkoodii ayaa dayriyey. Waxay yidhaahdeen waxaanu caawinanaa bay dhaheen Raxmo Yar. Raxmo Yar goormay gaadhaan? Meytadii Hodan Naaleeye, meydkii Hodan Naaleeye, Allaha u naxariiste, oo taariikh Soomaali weyn ku lahayd, kana mid ahayd gabdhaha ugu sharafta badan gabdhaha Soomaaliyeed, taariikh iyo sumcad ku lahayd geyiga Soomaaliyeed, marna dumaashadeeda marna inaadeerteeda ayaa ka badbaadi weyday, ay maalin walba u soo fadhiday oy xabaasha uga daba dhacayeen caaye. Isaga oo ay inaadeertii tahayna uu awoodi waayey inuu yidhaahdo naaheeda gabadha marxuumadda ah ee inaadeerkay ah daa. Sidaa darteed Soomaalida imaqlasa iyo tolweynahayga Dhulbahantow, waxaan idiin sheegayaa Raxmo Yar arrinteeda meel baan dhigannay, meel bay noo taallaa. Maalinta dagaalkan dhammaado, hawshaan ay soo kala degto, Raxmo Yar waddanka waa laga soo saarayaa. Anaa idinku bishaareeyey, iyadiiyo Halyey Darwiish, waxaana la keenayaa waddanka Maraykanka. Fiidowgan la dega, qof kastoona record garayso. Hadday dhaqaale noqoto, hadday soo gelin noqoto, Raxmo Yar iyo Halyey Darwiish arrintooda meel baanu dhigannay. Wax maanta dhaqaalaha oo aad ku bixisaan oo labadaa shakhsi ee dayrada ah aad siisaan yaanay jirin, tolweynahayo.